Maanta shacabka Soomaaliyeed way u jeedaan cid la dhaafaya inaysan jirin, meel lagu gambado iyo meel la istaagaana midna ma jirto. Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya in la sumcad xumeeyana ma qabno, in laga gudbiyo fariin aysan sax ahaynna ma qabno. Cid ay nimankaasu dhaafayaan ama cid ay u aaba yeelayaan, mucaarad iyo muxaafid iyo fikir qof qaba iyo qof aan fikir qabin.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka taagan tiiraanyada xasuuqii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa stuudiyaha koowaad ee Rays TV igula sugan afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye. Afhayeenay, kusoo dhawow Rays TV. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka taagan tiiraanyada dhibaatadii xalay argagixisadu ay ka geysatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay oo isugu kaaya keena fadhigan inaan maantay ka wada qayb qaadanno. Waxaan rabaa marka ugu horeyda inaan tiiraanyadaas iyo dhibaatadaas iyo culayskaas intaas la eg oo baaxadda la eg oo dhallinyarada maantay Muqdisho ku dhacday inaan marka ugu horeyda ka tacsiyeeyo, inaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiso intii ku dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Arrintaas waa arrin aan innaba caadi ahayn, arrin dad masaakiina oo abriyaa oo dhallinyaraa oo dadkii dadkan indhaha u ahaa ah oo goob intay isugu yimaadaan in qarax qof nafti halligaa uu isku qarxiyo, arrin aad iyo aad aan uga xunnahay waaye. Waa arrin in loo fadhiyo, la sugto, maantay tacsi kaliya la diro arrin mudan maahan. Arrintaas waxay u baahan tahay arrin maantay shacabka Soomaaliyeed inay ka midoobaan, inay midnimadooda ilaashadaan, inay arrintaa laga hortago ayaan ku baaqaynaa. Arrin loo fadhi karo iyo arrin la aqbali karo iyo arrin macquula midna ma ahan. Dad aan waxba galabsan oo dhallinyaraa oo goob intay iskugu yimaadeen, weliba goobaha loo dalxiiso ah, oon wax taarkada iyo wax maaragta ay mutaysteen midna aysan jirin oo aan ahayn naftooda dadka in la dhaafiyo. Marka waxa waaye mataqaanaa dadka caadaystay oo arrintaas ku talagalay oo inay ummaddaas dhibaateeyaan oo naftooda ay dhaafiyaan oo qaar ka mida barales dhigaan oo hantidoodii iyo mustaqbalkoodii dhammeed sidaas u madoobayaan dadka ku talagalay, annagu waxaan codsanaynaa meel in looga soo jeesto.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday dhalinyaro qurbaha ka yimid oo dalxiis u joogay magaalada, gaar ahaan xeebta Liido, inay ku geeriyoodeen. Dad badanaa fariimo waxay ka gudbinayeen magaalada in ay tahay magaalo halisa. Fariintaa u diraysa dadkaas?
Wallaahi horta dadkaas dhintay oo meeshaas mashaqada ku qabsatay, horta Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimanta ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin magaalada Muqdisho, 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho ee gobolkan Banaadir, 20-ka degmo gobolkan Banaadir amni ayaa ka jira. Waxna way dhacayaan. Hadday wax dhacaan oo dhib dhaco oo qof nafti halligaa oo isagu kusoo talagalay inuu isagoo keligiisa intuu qalab isku soo xiro asagana nafta iska jaro, ummaddaas kale qofku arkana ku dhego, in loo sumcad xumeeyo gobolkii Banaadir iyo amniga magaalada Muqdisho oo maaragta laga dayrsho, annagu arrintaas ma qabno. Dadka dhanna waaqicay la socdaan. Adduunka meel aan dhib ka dhicin iyo meel aan dhibaata ka dhicin iyo dhibkanoo kale qof asaga keligiisa weerar maahan, iska hor imaad maahan, ma ahan wax loo jeedo oo la arki karo oo la qaban karo oo dadku ay maaragtaa la dhihi karo guutooyin ama ciidan inta fadhiya ama sidaanay tahay ama dadkaana meeshaan ciidan jackpoint u yaalla la iska soo horjeeda. Wuxu ma ahan. Dareenka dadku marka waxaas way ka baraarugsan yihiin. Meel kastoo adduunyada ay ka midana shilku waa ka dhacaa, masiibadu waa ka dhacdaa oo dhibku waa ka dhacaa. Laakiin annagu magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya in la sumcad xumeeyana ma qabno, in laga gudbiyo fariin aysan sax ahaynna ma qabno. Annagu waxaan soo jeedinaynaa dadkan dhibaatadan 20-kii sano iyo 15-kii sano u dambeeyey dhibaatada ku haya magaalada Muqdisho oo muddada 20-ka sano ama Soomaaliya oo dhanba dhibaatada ku haya oo dowladdu ay la diriraydo oo shacabka uu la diriraayo oo ayagana maaragtaa dhibaatadaas khiyaanada oo maaragta qarsoodiga oo maaragta ayaguna gaadmadaas wada, In loo sumcad xumeeyo dalkii iyo dowladnimadii iyo maaragta deegaankii intaba annagu ma qabno. Ee waxaan qabnaa in marada dhexda lagu xirto, lagu talagalo arrinkan oo kale inuusan soo laaban, hay-adaha amniga lala shaqeeyo, dadaalka lalaba jibaaro, dowladnimada lala shaqeeyo, sidii loo ciribtiri lahaa inaan magaalada Muqdisho dhib uusan ka dhicin, in shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan. Arrinkaas ayaan annagu bogaadinaynaa, arrintaasna sidaasaan ku toosinaynaa oo annaga aan ka dhigaynaahe in la sumcad xumeeyo magaalada iyo dalka Soomaaliyaba ma qabno marnaba.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn fariintaa u dirayso shacabka, madaxda iyo dhammaan Soomaalida.
Wallaahi horta madaxda Soomaaliya waxaan u diraynaa dhibaatadan soo laalaabatay oo maaragta shacabka Soomaaliyeed mar walba lagu xasuuqaayo, waa in dagaalka aan la joojin oo waxa waaye mataqaanaa qaniye qaniya kaa fujidaa la yidhi, nimankan dagaalkooda iyo fikirka in laga hortago fikirkooda iyo wax walba la awoodo oo awooda in arrintan lagu bixiyo ayaan soo jeedinaynaa. Dadka siyaasiyiinta ee dowladda dhaliishan ee fikirka kala qaba ee laga yaabo inay isleeyihiin caqabadaha iyo culaysaadka iyo dhibaatada iyo xoogaa dhacdhaca wixii dhaca oo dhiba dowladda in lagu dhaliilo oo sumcad xumo iyo dhaliil looga dhigana, waxaan usoo jeedinaynaa cid ay nimankaasu dhaafayaan ama cid ay u aaba yeelayaan, mucaarad iyo muxaafid iyo fikir qof qaba iyo qof aan fikir qabin midna ma jirtee, arrintan maantay in la iska kaashado oo dowladda la garab istaago oo lagu dhiirigeliyo oo wax walba oo kale meel la iska dhigo ayaan iyagana usoo jeedinaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay maantay shacabka Soomaaliyeed way u jeedaan cid la dhaafaya inaysan jirin, meel lagu gambado iyo meel la istaagaana midna ma jirto. Waa in arrintan la iska kaashado oo dowladda lagu garab siiyo oo qof walbaaba waqtigiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa uu ku bixiyo arrintan dhagartaa in laga hortago.